السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، إلهي سبحانه وتعالى wuxuu inagu manaystuu inoogu nicmeeyey diinulislaam, diin dhammaystiran oo qofka bani aadamka adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labaduba ay ku hagaagayaan, caqligiisa hagaajinaysa, qalbigiisa wanaajinaysa, xubnihiisa saxaysa oo wixii dan u ah ku jihaynaysa. Waa diin dhammaystiran oo nolosha qaybaheeda kala duwan meel ay ka tagtay oo aanay maarayn aanay jirin. Aqoon iyo ilbaxnimo kastaba diinul islaam baa kaga horeysa arrimaha adduunyada maarayntooda iyo ka warankooda iyo arrimaha aakhiro waddada saxdee loo maro. Diinul islaam waxyaabaha aadka uga warrantay waxaa ka mid ah qadiyatulmaa aw cunsurulmaa, qodobka biyaha oo ah qodob ka mida qodobada nolosha asaasiga u ah, oo ah tiirka ugu xoogga badan ee nolosha noolayaasha oo dhamme ay ku taagan tahay. Diinta islaamku siday biyaha uga warrantay, axkaamta ay u yeeshay, fadaa'isha iyo ajarada ay u ballanqaaday qofka biyo waraabiya noolayaasha, ilbaxnimo iyo aqoon bani aadam oo aan samaawi ahayn oo sidaasoo kale uga warrantay la heli maayo. Ereyga almaa macnihiisuu yahay biyo, Qur-aanka kariimka waxaa lagu sheegay 62 jeer. Inta badanna waxaa loo sheegay calaa wajhi nicma, iyadoo laga warramaayo inay biyuhu nicmo yihiin, la muujinayo waxtarkooda iyo faa'iidooyinka ay u leeyihiin noolayaasha guud ahaan. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa ku xusay shay kasta oo noolba noloshiisu inay biyaha ku taagan tahay, oo noole biyo la'aan noolaan kara aanu jirin. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay falaa yu'minuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idhi shay kasta oo nool noloshiisa waxaanu ka dhignay mid biyaha ku xidhan. Waana arrin waaqiciya taas oo aqoonta maanta bani aadamku ay sheeganayaan iyo sayniska noocyadiisa kala duwaniba aayaddaa dabadeed ay yidhaahdeen waa arrin aanu ku gaadhnay cilmi baadhis. Cilmigaasi qur-aanka ayaa uga horreeyey. Noolayaashu waxay u qaybsamaan laba: kuwa marka horeba Ilaahay subxaana wa tacaala biyo uu ka abuuray, noloshooda dambena biyaha ay ku xidhan tahay, iyo kuwa noloshoodu ay biyo ku taagan tahay. Noolaha oo dhan marka la isu geeyo mukawanaadka iyo waxyaabaha uu jidhkiisu ka kooban yahay, mar walba waxa badan ama ugu yaraan kala badha marka si guud loo qiimeeyo biyaha. Insaanka marka la eego mukawanaadka jidhkiisa biyaha ayaa u badan. Noolayaasha kalena waxay idhahdaan ka ugu yar 50% ayay biyuhu ka yihiin waxyaabaha jidhkiisu uu ka kooban yahay. Waxaa la odhan karaa biyuhu waa nicmo aad iyo aad u weyn, waa hibo qaali oo Ilaahay khalqigiisa uu hibeeyey, waa shay nafcigiisu uu aad iyo aad u badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo muujinaya weynida nicmada biyaha bani aadamka, Ilaahay subxaana wa tacaala marar badan buu ugu mana sheegtay. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi ka warrama biyahaanaad cabbaysaan, ma idinkaa daruuraha ka soo dejiyey? Waa ka yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: kullu maa'in fi lardi fahuwa min asamaa. Biyo kasta oo dhulka yaalla, kuwa muuqda iyo kuwa aasanba, Asal ahaan samada ayay ka yimaadeen. Ma idinkaa daruuraha ka keenoo ka tuujiyey buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, mise annagaa soo dejinnay? Jawaabtu way iska caddahay. Qof odhan kara anaa keenay oo roob sameeyey ma jiro. Low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay nicmo labaad, waa biyaha samada uu ka keenay inuu ka dhigay biyo macaan oo nooluhu u oonsan karo oo hunguri mar leh. Ilaahay subxaana wa tacaala awood buu lahaa inuu ka dhigo kuwo aja ah oo qadhaadh oo qarhmuun oo aan afka la gelin karin, hungurigana aan mari karin. Laakiin Ilaahay nicmadiisa waxaa ka mid ah mar haddii biyaha uu ka dhigay wax nooluhu u baahan yahay, inuu ka dhigay wax nooluhu uu si fiican u dhadhaminayo oo hunguri mar u leh. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa ayaa taasina ay ka mid tahay. Ilahay wuxu uhi: waanzalnaa min asamaa'i maaan tahuura. Samada waxaanu ka soo dejinnay biyo daahira, islamarkaana wax daahirinaya, oo dahaaro oo dhan noocyadeeda kala duwan waxaa lagu gutaa ama wax lagu daahiriyaa asal ahaan waa biyaha. Oo dahaarada xadadka weyn waa wixii meedhasho waajibiya, waxaan biyo ahaynu gudi maayaan. Haddii la waayana ciiddaa looga wareegaya lagu gebagabaysto. Alxadath alasqar waa wixii weyse waajibiye, isna waa sidaas oo kale, biyuunbaa kaa daahirinaya. Najaasada lafteeda waxay culamaau lislaam u badan yihiin iyo fuqahaau lmilla waxaan biyo ahayn inaanay daahirin ahayn. Waa jiraan culimo yidhi najaasada wax kasta oo suuliyaaba waa daahirinaya, laakiin waxa u badan ee daahirinta najaasada loo isticmaalaa inuu biyo yahay layskuma khilaafsana, biyuhuna ay yihiin kuwa laysku waafaqsan yahay inay daahirinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale wuxuu idhi isagoo addoommaha biyaha ugu manno sheeganaya: wa arsalna ariyaaxa lawaaqix. Dabaylaha aanu diray buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, iyagoo ah bacrimiyayaal. Waxa ay riminayaan waa daruuraha. Mar labaadna daruuraha way kaxeeyaanoo Ilaahay halkuu amray inay geeyaan ayay geeyaan. Faanzalnaa min asamaa'i maaan waanzalnaa min asamaa'i maaan faasqaynaakumuuh. Samadaanu biyo ka keennay buuhi Ilaahay subxana wa tacaala xagga sare, biyahaasaanu idin waraabinno o aad ku nooshihiin, xoolihiinnu ay ku nool yihiin, dhulka laftiisu uu ku noolyo, dhulkaa dhimanaya hadduu biyo waayo. Dhirta dad iyo duunyaba ay manaafacaadssadaanna biyaha ayay ku nool yihiin, oo hadday biyo waayaan way dhimanayaan. Wamaa antum lahu bikhaasiniin. Nicmo kaluu Ilaahay sheegay oo iyaduna biyaha la socota. Idinkuma tiidin kuwa biyaha kaydsan kara. Bani aadamka oo dhami hadduu isu tago biyaha roobka weel uu ku shubto ma samaysan karo. Mar walba biyahaas ayaa ka badan weelka bani aadamku uu samaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka ayuu ka dhigay ciidda iyo dhagaxaanta kuwa taangiyo, barkado iyo kaydbiyood ah. Bani aadamku dhulka ayuu qotaa, biyaha uu kala soo baxaa. Almiyaahu asatxiyatu waljawfiya, biyahan sare iyo biyaha hoose labadaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala halkaa inoogu kaydiyey. Waa nicmo aad iyo aad u weyn. Nicmadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo xusuusinayaa si aynu Allah ina siiyey ugaga mahadnaqno. Isla markaas sida Ilaahay adiga uu kuugu deeqay, adiguna noolayaasha haraadku uu hayo inta aanu halaagin inaad ugu deeqdo. Islaamku qiimaha biyaha waxyaabaha uu ku muujiyey waxaa ka mid ah inuu aad iyo aad uga digay biyaha in la quubaaqaso, oo inta loo baahan yahay in ka badan la qubo oo la daadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Nicmadaa iyo arsaaqda Ilaahay idin siiyey cuna, cabba, waxa la cabbe u badanna waa biyo. Israafka iyo qubaaqaska iska ilaaliya, Ilaahay ma jecla kuwa sidaasi yeela. Arrimaha camaliga ah ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku muujiyey marxinta biyaha iyo israafka in laga ilaaliyo waxaa ka mid ah ana nabiya calayhi salaatu wasalaam kaana yakhtasilu bisaacin ilaa 5 amdaad wa kaana yatawada'u bimuddin.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo biyahaba haysta kuma israafi jirin, mud buu ku weysaysan jiray madxin biyaha uu madxinayo awgeed. Mudku waa labadaas sacaboo laysu geeyo oo dhexdhexaadii intay qaadaan, intaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku weysaysan jiray. Maanta waa idinka arkay biyaha masaajidada oo lagaba yaabo inay dad sadaqadaysteen oo ay masaajidkaasi u waqfiyeen sida loo isticmaalo, qasabad iska furan oo iska daadanaysa, qofku intuu jidhkiisa mariyey inta daadatay bullaacadda tagtay, inta daadatay bullaacadda tagtay baa badan. Dhinac haddii laga eego waa israaf, dhinac labaadna biyo waqfiya oo adigu haddaad adigu lahaan lahayd baanay bannaanaatay inaad saa ka yeesho oo israaf noqon lahayd. Maxaad u malaynaysaa markay yihiin biyo waqfiya weyse loo waqfiyey oo aanay kuu bannaanayn tacaddi iyo xadgudub inaad marnaba aad ku samayso? Caaisha radi allahu canha waxay sheegtay iyada iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam inay ku meydhan jireen biyo ku jira weel qaado saac. Saacuna waa 4 mud, labadaas sacaboo la afarlaabay weeye, inta ay qaadaan 4 jeer la daray ayaa saac la idhahdaa. Marka ugu badan rasuulku calayhi salaatu wasalaam mud shanaad buu ku daray oo khamsata amdaad buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku maydhay. Maanta innagu waxa ugu daranaynu ka cabannaa waa biyo la'aan, oo biyuhu dee iib bay nugu yihiin, oo biyo bilaasha ma helo, gaar ahaan dadka magaalooyinka deggan. Dadka miyigana mar kastoo jiilaal dhaco sida biyo la'aan looga cabanayo waa innaga aragno, haddaabay taagan tahay. Haddana biyaha Ilaahay samada inooga keeno ma kaydsanno, weel kuma shubanno. Marka ay abaari timaaddo ayuunbaynu qayladhaan biyo dhaamis bilownaa. Inta biyuhu ay joogaane la cokan yahay haraadaanu jirin ayay tahay in la sameeyo ololo biyaha roobka aynu ku qabsanayno, oo dadka iyo dowladduba ay iska kaashadaan in la sameeyo biyo xidheenno waaweyn, gaar ahaan dhulka oomanaha in laga sameeyo, iyo barkado iyo ballayo biyaha inoo qabta. Laakiin arrinkeennu wuxuu ku soo ururay in xumad jebin inaynu samayno markay abaartu ayna hayso, hadhow markuu roobku da'ana waynu iska ilownaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam se Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, wuxuu nahiyey oo uu diiday in lagu kaajo biyaha fadhiya een socon ahayn. Laa yabulanna axadukum fi lmaai daa'im uma yaqtasilu fiih. Midkiin yaanu ku kaajin buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam biyaha fadhiya een socon ahayn. Waayo dee biyihi haddii lagu kaajo oo kaadidaas ay iskaga daba tagto marka dambe way kharimayaan, oo biyihii dadkii iyo dunyadiiba in laga xumeeyey bay noqonaysaa. Caqliyan see u dhacaysaa biyo adigu aad u baahanto aad ku maydhanayso aad cabbaysa inaad ku kaadido, iyadoon laguba kaajinna inuu qofku biyaha ku dhex maydho rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu diiday. Waayo maydhashadu hadday ku badatay iskaga daba tagto, iyada lafteedu way wasakhaynaysaa, way iskagaynaysaa. Ha darsada buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, deetana bannaanka intuu la baxo ha maydho. Sidaas ayuu islaamku biyaha madxintooda, kaydintooda aad u dhiirigeliyay. In lagu israafo, lagu ciyaaro, la daadaadiyana islaamku aad iyo aad ugaga digay. Waajib waxaynagu ah arrin kastaba inaynu raacno tacaaliimta islaamiga ee samaawiga Ilaahay noo keenay. Taasi ayaa nolosheennan adduunya ta aakhiro labaduba ay ku hagaagayaan. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Maadaama biyuhu ay yihiin kuwo noloshu ay ku xidhan tahay, wuxuu islaamku aada u dhiirigeliyey biyaha noolayaasha haraadan in la waraabiyo. Waxaana arrinta noocaasiya rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay inay tahay afdalu sadaqa, sadaqad qofku uu la baxo ta u fadliga badan. Imaamu Axmed wuxuu musnadkiisa ku wariyey bisanadin Xasan ana Sacad ibnu Mucaad qaala linabiyi calayhi salaatu wasalaam: ina ummii maatat, afa atasadaqu canha? Hooyaday baa geeriyootay ee sadaqad ma u bixin karaa? Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: nacam.
Sadaqada hooyada waad u bixin kartaa buuhi rasuulku. Faqaala Sacadun: qultu fa ayu sadaqati afdalu? Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku idhi buu idhi, sadaqad midaan naftayda u bixiyo iyo midaan waalidkay ama qof kaleoo muslim oo geeriyooday aan u bixiyaba, teebaa u fadli badan? Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: afdalu sadaqati almaa. Sadaqad qof uu la baxo waxaa u fadli badan biyaha. Ceel inuu qodo laga cabo, barkad inuu sameeyo, biyo xidheen mid yar iyo mid weyn, masaajidada iyo goobaha kale waddooyinka inuu dhigo tallaagad ama weel biyo ay ku jiraan oo dadka maraya ay ka cabbaan, inuu biyaha weel ku qaado ama gaadiid oo u geeyo dadka haraadan iyo duunyada saasoo kale oonku uu hayo, waa sadaqadda u fadliga badan. Waana sadaqad sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, qofku isagoo dhintay inta nafcigeedu uu socdo ajarkeeduna uu soconayo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Imaamu Axmed uu wariyey, toddoba qofkii sameeyey oo dhintay buu ajarkoodu u socdaa isagoo qabriga jiifa. Toddobada waxaa ka mid ahaa wa ajra nahran, waa qofka ceel qoda ama saaqiyad biyo dadka u jeexa. Almuhim waa qof dadka u sameeyey iyo dunyadaba meelay ka cabbaan, isagoo dhintoo qabriga jiifa ayuu ajarku u soconaya. Waa sadaqa jaariya weeye. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine isagoo jooga, magaalada Madiine waa magaalo biyo qadhaadh bay ahayd. Ceel baa jiray uu leeyahay nin Yuhuudiya oo biyo macaan oo sida muuqata dadka muslimiintaa uu ku dhibi jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya saxaabadii xoolaha haystee maalqabeenka ahaa wuxuu yidhi: man yashtari bi'ra Ruuma wayajcalu dilaahu maca dilaa'i lmuslimiin walahu ljanna. Ceelka bi'ru Ruuma la yidhaha, biyaha macaan, yaa muslimiinta u iibinaya oo waadaantiisa iyo waadaanta muslimiintu ay u sinaanaysa? Macnaa isagu waa kala cabaya oo qofku hadduu shay waqfiyo dadka ku intifaacaya waa ka mid noqon karaa, laakiin shayga uu waqfiyey milkigiisa iyo lahaanshihiisa waa ka saaray oo dadka kama sheegan karo. Yaa ceelkaa muslimiinta u iibinaya waadaantiisana waadaanta muslimiinta kala mid dhigaya oo arrinta noocaasiya janno ku iibsanaya oo janno ku gala? Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canh ayaa ceelkaa dadka muslimiinta u iibiyey, waxaanu ka mid ahaa kuwii jannada loogu bushaareeyey. Biyaha oo noolayaasha la siiyo ama biyo waqfi oo la sameeyaa waxay ka mid tahay macruufka iyo wanaagga qofka Ilaahay balaayooyinka iyo masaa'ibta uu kaga leexiyo ee Rabbi uu kaga dabaalo. Imaamkii weynaa ee muxadidka ahaa ee Cabdullaahi ibnu Mubaarak waxa u yimid nin. Ninkaas wuxuu sheegay muddo 7 sannadooda nabar ku yaallaa inuu bogsan waayey, dhakhtar walo uu mariyeyba, oo dhiig iyo dheecaanuunu ka socdo. Wuxuu ku yidhi imaamkaasi: orodoo tag oo meel biyo looga baahan yahay eego oo ceel ka qod. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in ceelkaa ilihiisu markay soo maaxaanay soo burqadaan dhiiggaa iyo dheecaankaa uu kaaga joojiyo. Imaamku wuxuu ka duulayey xadiidka uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: sanaa'icu lmacruuf taqi masaarica suu, iyo xadiidka kale culimmada qaarkood ay sugeena odhanaya: daawuu mardaakum bisadaqa. Dadka idinka xanuunsanaya waxaad ku dawaysaan, aad ku dabiibtaan sadaqadaad Ilaahay daraaddii u bixisaan ood u niyootaan Ilaahay qofka inuu caafimaad ku siiyo. Sidii buu yeelay ninkii, dhakhaatiir oo dhammi ay u maaro waayeen. Ceelkaa markuu qoday ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabarkaasi uu bogsiiyey. Biyuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadka loogu dembi dhaafo. Walihaada baa siduu sheegay alimaamu Alqurtubi fii tafsiirih, bacdu taabiciin waxay yidhaahdeen qofka ay dembiyadiisu bataan suu Ilaahay ugu dembi dhaafo, falyaxris calaa saqi ilmaa, ha ku dadaalo noolayaasha inuu biyo waraabiyo. Ilaahay baa subxana wa tacaala ugu dembi dhaafaya. Tusaalayaal cadcad waxa waaqiciya buu rasuulku inoo sheegay. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen in gabadh ka mida dumarkii xumxumaa Xumaanta zinada la idhaa samayn jiray ay aragtay ay haraadan oo ciidda qoyan cunaya haraad awgii. Aygaasi way waraabisay intay khufkeedii biyo ugu soo qaaday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u dembi dhaafay. Oo xasanaadka iyo wanaagyadu waxay ka mid yihiin waxyaabaha addoomaha loogu dembi dhaafo. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Noolayaasha haraadan in biyo la waraabiyaana xasanaadka u waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam saasoo kale uu sheegay nin isaguna ay waraabiyey oo Ilaahay u mahadnaqay. Camal fiican oo wanaagsan buu sameeyey weyaan macnaheedu. Maxaad u malaynaysaa qofkii ay waraabiyey, aygoo aynu naqaano meeqaankiisa fi lislaami wa fi lxayaat, haddii Ilaahay ugu dembi dhaafo, Ilaahay subxana wa tacaala uga mahadnaqay ficilkaa wanaagsana uu sameeyey, qofka insaan Ilaahay karaameeye waraabiyana maxaad u malaynaysaa? Qofka qof muslim oo Ilaahay keliyey oo Rabbi caabudo waraabiyana isna maxaad u malaynaysaa? Biyo la'aantan taagani waa fursad. Qofka muslimka Ilaahay subxaana wa tacaala maal uu siiyey uu maalkiisa kaga faa'iidaysan karo oo maalkiisa uu ka dhigi karo mid nafci adduunye uu ku gaadho, oo Ilaahay baa maalka ugu barakaynaya oo ugu tarminaya. Wamaa naqasat sadaqatu min maal, sadaqadii maal waxba kama dhinto, bal Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku barakeeya. Waana fursad sahay aakhiro uu maalkiisa kaga samaysan karo. Fursaddan ha laga faa'iidaysto iyo aan la yaraysanin. Qofkii foosta biyaa bixin karaya, qofkii booyad bixin karaya, qofkii ka badan bixin karaya, dhulka oomanaha ah dadkii iyo dunyadii joogayba haraad bay aad uga cabanayaan, biyihiina aad bay u qaaliyoobeen, qaar badan xoolahoodu uma goynayaan, marka horena ma haystaan lacag ay ku iibsadaan, in badani ma laha qaraabo ay u cawdaan oo ay yidhaahdaan biyo noo keena. Mar kasta oo baahidu ay dheeraato, baryadu ay badatana, bani aadamka bixintiisu way sii yaraataa. Fahabuu yaa cibaad Allah wakhtanimuu hadihi alfursa, ha laga faa'iidaysta fursadda qaaliga ah. Waxaa kaloo aadaan u dhiirigelinaya in waqfiga biyaha ajarkiisa waad maqasheene, waqfiga biyaha in lagu dadaalo, oo qofkii kelidii waqfi biyood samayn kara, ceel, berkad, balli qodi kara, taangiye dhigi kara meel oo booyad haysto oo dadka iyo dunyadaba ugu shubi kara, arrinta noocaasiyo inuu kelidii samaysto waqfigaas. Qofka aan kelidii aan samayn karanna waa la guuli karaa, oo inta wax la isku dardarsado dadka xaafad degan, dadka masaajid ku wada tukada, ayaa waxaa lagu tashan karaa war waqfi biyood aynu samaysanno, nafteenna aynu samayno, waalidkeenna aynu samayno, kaasoo ajarkiisu inoo socdo inagoo geeriyoonnay oo qubuurta jiifno oo camalkeennu uu go'ay oo aan shaqaysan karin oo sadaqada aan la bixi karin, duca iyo camal kaloo saalixa toona aan samayn karin. Ilaahay hayna waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم ارحم العباد والبهائم. اللهم ارحم العباد والبهائم. اللهم ارحم العباد والبهائم. اللهم يا ربنا لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا. اللهم ارحمنا برحمتك. اللهم افتح لنا برحمتك بركات السماء وبركات الأرض. اللهم افتح لنا برحمتك وجودك بركات السماء والأرض. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.